الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها، والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Cashirkan waa cashirkii 51aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 12 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 97 buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati almaa'ida. Aayadda 108na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lmaa'ida kamida. Aayadda casharka ugu horreysa ayaa bay leedahay waxyaalaha waaweyn ee Rabbi qiimeeyey basharka guud ahaan dan iyo manaafic ugu sugan tahay, gaar ahaan dadkii Maka degnaa ee Qureesh ayaa aayadda ku xusan Kacbada iyo bilaha xurmada leh afarta iyo hadiyada Kacbada loo soo hadiyeynayo, ama in xaramka lagu qalo iyo wixii calaamo ah ee ay xambaarsan yihiin. Kolka iyaga Qureesha qabla alislaam intay jaahiliyada ku jireen ayaa xaramka mushrikiinta iyo gaalada qiimayn jirtay, carab oo dhanna qiimayn jirtay. Kolkaasaa xoolaha loo wado iyo dadka u socda xaramka iyo bilaha xurmada leh yaa intaba la tixgelin jiray, la taqdiirin jiray oo la xurmayn jiray. Xurmadaa marka iyo taqdiirtaa bilahaas ashhurul xurumka afarta la xurmeeyey ama Kacbada la xurmeeyey ama wixii hadiye loo wada la xurmeeyey ayaa iyaga ay shakhsiyan qoladan reer Makaa gaar ahaan uga faa'iidaysan jireen oo nabadgelyada iyo tixgelinta sida hadeerba loo qadariyo ayaa jaahiliyatan iyo wa islaaman labadaba loo qadarin jiray. Weliba markaasi alxamdulilah yahdiikum allahu balakum, hadeer dawlaa jirto lagu kala baqo, markaa dawla ma jirin. Marka waxyaalahan eebba qiimeeyey qiimeyntooda ayaa dawladnimo xisaabsanaa oo suldaan iyo awood lahaa iyaga Alla ku ilaalin jiray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi jacala allaahu, eebba wuxuu yeelay alkacba aqalkaa qiimiga badan ee xaramka Maka ku yaal, albeyta aqal alxaraama ee xurmo leh, qiyaaman muraatoosin buu linnaasi dadka uga yeelay oo umuurahoodii xag diin iyo xag dunuwi, diinta marka laga hadlo cumradii iyo xajkii, xagga adduunyada marka laga hadlaana labada adduunyada u lafdhabara ahna nolol wax la dhadhamiyo baadiyo biyaha iyo nabadgelyo, labadiibaa Alla meesha ku galladaystay oo Ilaah yidhi waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galaa aamin buu noqonayaa. Waa loogu abaal sheegtay. Wuxuu Eebba yidhi subxaanah awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. Aayad kale wuxuu Eebba ku yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Dunida meel lagu badbaadayaa male, dadkii waa la dafaya, hawadaa laga afduubaya, dariishadaa lagala baxaya, iyaguna meesha aniga eebbaha aan nabadgelyo ka dhigay ayay degan yihiin. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Kolkaa labada adduunyada nolosheeda u lafdhabara ahna wax la cuno baadiyo biyo iyo nabadgelyo, labadiibaa meesha Alla dhigay. Kolkaasaa iyagii loogu abaal sheegtoo la yidhi falyacbuduu rabba haada albeyt Aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Kolkaa jaahiliyatan wa islaaman meel la qadariyo oo la tixgeliyo oo la badbaadiyo oo hadyadiiyo xoolaha la keeno ayay ahayd. Kolkaa waxay noqotay qiyaaman linnaas, dadka muraadyadiisii ayaa kuwii adduunka iyo kuwii aakhirada ayaa labadaba meesha ku hagaagay. Ta labaad wa shahra bishii alxaraamu xurmada lahayd 4 bilood wey, ashhurulxurum baa la yidhaah, Rajab, Dulqicda, Dulxija, Muxaram, afartaa bilood wey. Afartaa iyaguna Allah xurmeeyey. Kolkaa bilo laysnabadgeliyo wey. Walhadya xoolihii loo waday xaramka iyaguna muraad qumin baa dadkii Alla uga dhigay, iyo walqalaa'id calaamada hadyada loo yeelay. Waxaa berigii hore la isticmaali jiray xaramka qofka u socdana calaama lagu gartuu samaysan jiray, markuu ka tegayana geedaha xaramka calaame iyo mayrax laga qaaduu qoorta ku xiran jiray. Kolkii la arkaa la odhan jiray waa wafdi eebba Allu u socdaa iyo xaramkiisii ama ka yimid. Kolka in laga ducaysto oo la ixtiraamo oo la dhaqaaleeyay ahaan jirtay, looma banbixi jirin. Haddaba Kacbada iyo ashhurulxurum iyo hadyada loo wada xaramka iyo calaamada ku taal intaba waxay noqdeen kuwa guud ahaan dadka bani aadamkaa, walaa siyama almuslimiin ee muslimiinta muraadkooda qumiya, gaar ahaana sukaanulxaram baa bidaraja aluula dadka xaramka degan ayaa ka faa'iidaysta. Daalika eebba wuxuu sidaa u yeelay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha eebba weyne yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaha idaylkood buu og yahay, masaalixdooduu og yahay, danahooduu og yahay. Wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaha ayuu iyaga iyo danahooda iyo waxay u baahan yihiin uu intaba og yahay. Wa ana Allaha eebba weyne bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla aqoon ku koobay. Ee iclamu waxaad ogaataan ana Allaha macbuudka gar lagu caabudo shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu inay daran tahay ogaada, liman casaahu qofka ku gacan sayra wakhaalafa amrahu wuxuu faray diida ciqaab adag inuu u hayo ogaada. Waxaa kalood ogaataan wa ana Allaha eebba weyne ghafuurun alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htada ayuu u dhaafid badan yahay. Raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumayseen raacday. Labadaa tilmaanba inuu leeyahay ogow. Oo haddaad mu'min tahay raxmadun ha guddoonsanin, baqdin ha kugu jirto oo inuu shadiidulciqaab yahay og. Caasi haddaad tahayna inuu ciqaab daran hayaa keliya maaha, raxmad inuu leeyahay ogow. Markaasuu labada tilmaanood labadaba eebba leeyahay, way isu dheeli tiran yihiin. Kolkaa raxmad eebbe weligaa ha ka quusanin, cadaabkiisana qofaan cadaab arkayn ha iska dhigin wey. Maa cala arasuul, rasuulka muhiimadiisiina waatana, rasuulka la diray korkiisa ma aha calayhi salaatu wasalaam ila albalaaq, gaarsiin wixii lala diray ee korkiisa lagu dejiyey uu ummadda gaarsiiyo ayaa dushiisa ah. Wallaahu eebbana yaclamu alla og wey maa tubduun xuniyasanba waxa aad muujinaysaan, wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan ayuu labadaba og yahay. Fa yuxaasibukum calayhi kaad muujiseen iyo kaad qariseen buu labadiiba idinkula xisaabtamaya, idinkana abaalmarinaya. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib, qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow u sheeg ummadda laa yastawii jin maaha alkhabiisu waxa xun iyo waatayibu wax wanaagsan, labadaa laba lays agdhigo ama isku mid maaha. Kolka alkhabiisu waatayib min alqawli waalficli waalacmaali waalictiqaad intaba waa soo galayaan. Kolka hadalka xun iyo hadalka fiican, camalka xun iyo camalka fiican, xoolaha xun ee xaaraama iyo xoolaha xalaashaa, khabiis iyo tayib fii kulli shay ayay soo wada galayaan. Kolka waxa weeye waxa xun iyo waxasan laba eg ma aha. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratu alkhabiis, midkaan xun badnaantiisa haba ku yaabgeliso oo 10 gaal hal muumin baa kuu dhaama, 10 riyaal oo xaaraama mid xalaalaa kuu dhaama, 10 camaloo xun mid wanaagsan baa kuu dhaama. Walow acjabaka Haba ku yaabgeliyo kadratu lkhabiis kan xun badnaantiisa qiimi male ee fataqullah ilaaha weyn ka baqa yaa ulil albaab dadka caqliga uu saaxiibka ahow waxaad uga baqdaan eebe lacallakum mudnaantiina inaad tuflixuun liibaantaan adduun iyo aakhiro. Oo haddaad eebbe ka baqdo adduun iyo aakhiro labadaba waa liibaanaysa. Haddaadan se eebba ka baqin labadiiba mucarad lilkhatar balaa'iya baas baa fooda kugu soo haysa oo adduunkana ciqaabu dunya aakhirana cadaabu jahannam ayaad halis u tahay haddaadan eebba ka baqin. Jacala allahu eebba wuxuu yeelay alkacbata kacbada albeyta aqal alxaraam ee xurmo leh qiyaaman muraatoosin linnaasi dad idaylkii ayay muraatoosin u tahay mid adduun iyo mid aakhiro oo xajkii iyo cumradii iyo cibaadadii lagu sameeyey iyo deeqdii lagu bixiyey oo wada 100,000 oo goor laamaysa. Waa masaalix diini masaalix dunyawiyana waxaa taalla labada adduunya laga rabo oo baad iyo biyo nabadgelya taalla cuntana waa taallaa. Kolka maslaxatu dunyaa waalaakhira ayaa labadiiba meesha ku urursan. Qiyaaman toosid linnaasi dadka ayay muraad toosid u tahay. Wa shahra bishi alxaraama xurmada lahayd iyaduna ilaah dadka wuxuu uga yeelay mid noloshooda iyo muraadkooda iyo maslaxadooda toosisa. Walhadya hadyadii xaramka loo waday iyaguna waxaa alla uga yeelay mid muraadka dadka diin iyo dunyaba toosisa. Waalqalaa'id calaamadii luqunta loo geliyey. Inta afartaba hadyay waxay u yihiin suldad waxay leeyihiin islaami oo diini ah oo wixii eebba rumeeyey ee raacay baa ka hibaysanaya tixgelinaya dhowraya jeclaanaya. Daalika arrinkaa waxa wey litaclamuu inaad ogaataan ana allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaat hiraryaal gudahood waxaa ku sugan wamaa fi lardi dhulyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa ana allaha eebbaweyne bikulli shayin wax la arkay dhammaantii qabidii caliimun alla u aqoon badan jumlatan duuduub iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid ayuu labada wax walba u og yahay. Iclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne shadiidulciqaab xanuujintiisu alla ay daran tahay inuu yahay liman uu xanuujiyo casaahu diiday warkiisa wakhaalafa amra. Wa ana allaha eebbaweyne ghafuurun litaa'ibiin inuu u dhaafid badan yahay inta gafka alla uga noqota raxiimun inuu u naxariis badan yahay inta rumaysan raacda. Maa cala arasuul rasuul korkii maaha ila albalaaq gaarsiin xaqa lala diray uu ummadda gaarsiiya maahaane wax kale korkiisa maaha. Almuxaasibu almujaazi huwa allahu subxaanahu caza wajalla axadka addoomaha la xisaabtamaya abaal la marinaya waa eebe. Rasuulka hawshiisa waa tabliiq bishaariya nidaarawi. Wa ana allaha eebe yaclamu wuxuu og yahay maa tubduun waxaad muujinaysaan xun iyo sanba iyo wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan xun iyo sanba buu labadiiba og yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow u sheeg ummadda laa yastawii ma sinna alkhabiisu waxa xun min alaqwaali waalafcaali waalacmaali waalictiqaadaati iyo waatayibu waxa wanaagsan kadalika min alacmaali waalaqwaali waalamwaali waalafcaali waalrijaali. Waxsan iyo waxun laba simani maaha ee waxa xun ka fogaada waxa wanaagsanna xalaal wey. Fii suurati alacraaf baynu ugu tegi doonaa yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. In waxa xun uu xaaraam yahay waxa wanaagsanna uu xalaal yahay. Markaa wax xalaala iyo waxaan xalaal ahayn laba siman maaha. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratulkhabiis waxa xun badnaantiisa ha ku yaabgeliyo qiimi male ka carar khabiis. Fattaquu llaha eebba ka baqa yaa ulil albaab yaa asxaabi alcuquul caqli badbaado qaba oo dalaal iyo shirki iyo taqliid iyo hawo iyo shaydaan iyo adduunyo ay ku cayaareen dadkaanan lahayn ee caqligoodu uu saliim yahow ilaahin ka baqa. Waxaadna uga baqaysaan lacallakum mudnaantiina darteed tuflixuun inaad adduun iyo aakhiraba ku guulaysataan aada mudan tihiin darteed eebba uga baqow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu. Ayadan sababu nuzuul bay ahayd. Bacdu saxaaba ayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam su'aal ka badiyey Ilaa markii dambe uu qoonsaday. Markaa maalinkii dambe mimbarkuu fuulay wuxuu yidhi laa tas'aluunii alyawm can shayin ilaa bayantuhu lakum. Wax alla waxaad maanta i weydiisaan aamusa idinka waayey, idhaafana waydinka waayey. Waxaa loo baahan yahay aniga iyo idinkaba Allah maslaxada naga yaqaan, waxyi buu alle ku keenayaa, anna waa idin soo gaarsiinayaa. Markaa taladii in eebiya rasuul laga sugo haddii la diiday, hayaadna ay ku yimaadeen laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, su-aashii joogsan weyday mimbarkuu maanta fuulay. Maalintii dambe wuxuu yidhi wax alla waxaad doontaan eed i weydiinaysaan i weydiiya, kuna talagala maanta waydinka jawaabay. Wax walbaa la hor keenay. Cabdullaahi ibnu Xudaafa nin la oran jiray ayaa markuu ragga la kaftama la oran jiray, Xudaafa kuma dhalin, nin kalaa ku dhalay. Horgal baad ahaydo hooyada iyadoo caloosha kugu wada ee odagaan Xudaafa u qarisay. Cabdillaahi Xudaafa waa laiska kaaleeyahay, kuma dhalin ninkan hooyadaa qaba. Xoogaa cuqduu qaaday, warkaasaa mar walba lagu dhihi jiray. Isagaa su-aashii la soo booday, man abi yaa rasuulallahi buu yidhi, aniga waxaan u ciil qabaa aabbahay inaad ii sheegtid. Abuuka Xudaafa uu nabiga ku yidhi, aabbaha Xudaafa wey. Wadaadii dhashaa la dagaalantoo tiri inkaari kugu dhacday, maxaad u weydiisay rasuulka? Fagaariya mimbarna ugu weydiisay, xaggee ku qabaysan lahaa oon geli lahaa haddii lugaa ninkan kuma dhalin. Kolka markuu weydiiyey kaas waa lagu dhici kari waayey. Kulaylkii nabigana waa la arkay. Sayd Cumar radia allahu canhu wa ardaahu ayaa durba mawqifkii haleelay, arkayna meeshay tala marayso. Rasuulka hortiisuu jilba jabsaday, wuxuu yihi radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuulan. Markaasaa nabiga qaboobay, mimbarkiina ka soo degay. Xanaantaana markaasay sidii ku timid, iyadoo marka hore su-aalahan loo baahnayn. Ayuha annaasu kataba calaykum alxaj faxujuu baa rasuulka asxaabta ku yidhi, ilaa xaj buu idinku waajibiyey, waa in la xajiya. Oday baa istaagay reer baadiya ah, akulla caami yaa rasuulallahi buu yidhi, oo sanad walba mana laga doonayo. Isagaa aamusay rasuulka, mar kale uu ku celiyey, mar saddexaad uu ku celiyey, saddex goor markuu akulla caamin leeyahay yuu rasuulku yidhi low qultu nacam lawajabat walama sadactu. Istifsaalka haddii nabiga uu war sheego meeshaasna ixtimaal ay geli karto, hadduusan warkii isagaba bayaanin cumuum baa loo qaadanaya, mar buu waajib yahay. Marka haddii lagu naqnaqayo isagaa bayaankii laga rabay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Bayaanka waa shaqadiisii, isagaa laga rabaa ciridkiisa in laga dhiijiyo, afka gacanta laga geliyaa maa. Markaasuu mimbarkii ka soo degay, ayaddana sidii bay ku timid. Faqaala caza min qaa'il yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tas'aluu ha weydiinina suubanaha can ashyaa shayaal xaggood in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasuukum idin xumaan gelinaysa. Waxaa la weydiiyey oo wixii la weydiiyey kamid ahaa odayadii dhintay jaahiliyadii. Mid baa yidhi fayna abuy, aabbahay xaggee ku jira? Abuuka fi naari buu ku yidhi. Kolkaasuu carroos ooyey, soo noquu yidhi, maxaad u ooyeysaa? Abuuka wa abii fi nnaar. Saxiixu Muslim bay ku sugantay. Idan odayaashaa jaahiliyadii dhintay xaalkoodii muxuu yahay iyo xaggee la geeyey su-aal loo baahan yahay maaha. Kolkaas su-aalaan muhiim ahayn taa iska daaya. Laa tasaluuha weydiinina can ashyaa waxyaal xaggood in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasuukum idin xumaan gelinaysa. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canha aad ashyaadaa weydiisaan xiina goorta yunazalu lqur'aan qur-aanka la dejinayo tubda lakum waa laydiin muujin. Haddii laydiin muujiyo waydin xumaan gelin. Amaa su'aalihii hore ee aan loo baahnayn hore aad u geysateen laydinka cafi, cafallaahu eebba waa cafiyey canha su-aalaad hore u weydiisateen. Wallaahu eebba ghafuurun alla dadka tawbadkeena u dhaafid badan, xaliimun dulqaad badan. Laa yucaajilu alcuquuba ciqaabta kuma dedejiyo eebe calaa mustaxiqihaa qofka mutay kuma dedejiyo. Qad sa'alaha su-aalahan kuwa lamida waxaa nebiyaashoodii weydiiyey Qawmun dad min qablikum idinka hortiin bay su'aalo madax adeeg leh nebiyaal weydiiyeen, haddii looga jawaabayna suma ka gadaalbay asbaxuu noqdeen bihaa su-aashay weydiisteen kaafiriina kuwa beeniya, dabadeedna waa la halaagay. Kolkaas su-aalaha joojiyow. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila. Arrimo afar oo aayaddan lagu sheegay waa dhaqan jaahiligii jiray. Xoolaha neef kamida inta dhagaha la jeexjeexo si la yaqaan loo jeexjeexo yaa waxaa la odhanayaa ilaahyaal kale loo dhowaan maayo, hana laga maali maayo, dusheeda lagu guuri maayo, loo dhowaan maayo. Baxiiraa la yidhaah midna saa'iba gacantaa laga qaadaya, waa la sii daynaya, waxay rabay hallaynaysaa, waxay rabay daaqaysaa, biyahay rabtay cabbaysaa, loo dhowaan maayo. Midna wasiilaa la yidhaah intay ku curatay wax dhadig ayay dhowr iska daba keentay, iyadana ilaahyaalkaa la siinaya. Walaa xaami fitiga qoorta ama dibiga markuu ku jiro dhadiga oo uu wixii ilmuhu dhalay tabar galo 10 sano yaa xaamil dhabarkiisii buu ilaaliyey, lagu guuri maayo, loo dhowaan maayo. Afartaanaa jirtay. Markaasaa waxaa laga dhigi jiray inay diin tahay oo laga keenay siibaa eebba anfiyey subxaana. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi maa jacala allaahu, eebba ma uusan yeelin oo sharci iyo diin lagu sheegay ma jiraan min baxiiratin dhagajeex eebba ma sheegin, walaa saa'ibatin tii la daynayeyna eebba ma sheegin, walaa wasiila tii ilmaha xidhiirisay eebba ma sheegin, walaa xaamin fitigii dushiisii ilaaliyey eebba ma sheegin. Oo waxay diin sheegtay ma aha. Haddayan diin sheegin xaggee wuxuu ka yimid? Walaakina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday baa yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebba weyne korkii alkadiba been. Oola xoolahan dhagaha jeexan sidaan hala yeelo ilaah baa yidhi. Markaa ilaah bay ku been uumanayaan ee wax eebba jideeyey ma aha. Haddana kolkay intii been uumatee arrinta bilowday ee been uunteen inta badan 80% 90% waa muqallidiin, kuwiibay iska saarsadeen. Wa aktharuhum badankood laa yacqiluuna wax garan maayaane. Abiyo aw baa laga soo gaaray iyo ummadihii hore oo kolkaa kuwan dambe badan waa muqallidiin, mu'asisiintii waxaan bilowdayna waa muftariin. Kolkaa dad eebba ku been uuntay oo wuxuusan jidaynin intay jideeyeen eebba ku nabay iyo dad beenalyaal cuskaday, labadaasaa loo qaybsamay. Dadkaasi marka loo caqli celiye la waaniyo oo la yidhaah war waxaan iska daaya, ilaah diinkuu soo dejiyey iyo rasuulkuu soo diray sunnadiisa kaalaya, say u canaatami jireen arag. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum lilmushrikiin kuwa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo baktiga wata haddii loo yidhaah tacaalow kaalaya ilaa maa qur'aan anzala allaahu eebba uu dejiyey u kaalaya, wa ila rasuul suubanaha u kaalaya iyo sunnadiisa haddii loo yidhaah, waxay samaynayaan xamiyata aljaahiliya, kolka hiddihii iyo dhaqanka iyo dhaqan xumadoodii bay u ficiloonayaan. Qaaluu waxay leeyihiin xasbuna, waxaa nagu filan maa dhaqanka anu wajadnaa helay calayhi dhaqanka dushiisa aaba'ana, aabbayaal waxaanu ka soo gaarnoo hidiya dhaqana ab iyo aboota lagu soo gaaray baa nagu filan. Rasuulna wax ku fali mayno, wax lagu dejiyeyna wax ku fali mayno, wax laga maqlayna wax ku fali mayno. Ilaah siduu u dhaliilay arag. Abka iyo awowga waxaad ka soo gaartay hadday wax quman yihiin ahlan wasahlan, ee hadday iyagiina waxba ahayn gaalo jaahili ah oo wathani ah oo ibliis lumiyey oo cadaab ku jira hadday yihiin ma iska daba socon. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ayatabicuun axasbuhum maa wajaduu calayhi aabaa'ahum, waxay aabbayaalkood ka heleen miyaa ku filan? Walow kaana aabaa'uhum haddiiba aabbayaalkood yihiin laa yaclamuun kuwaan ogeyn shay-an waxba ha yaraate. Hadduuna aabbaha wuxuu og yahay la arag oday reer baadiyaa oon waxba u warhayn oo iska baaba'ay hadduu yahay, adiga haddaad ka ayaan roonaato oo wuxuusan isagii arkin aragto ma aabbaad ka daba baabi'i oo walaa yahtaduu ayan waddo ku toosnayn, waddo hanuunsan haddaynan ku toosnayn oo iyagii ayaan wax ogeynba allaha ka dhigaa ma daba kici. Mase haddii aabbaha quman yahay daba kac, hadduu qalloocan yahay ha ka daba bi'in, isagaa baay ka har. Diinta raac, ilaaha ku abuurtay ee aabbaha kaaga xaq weyn raac.
Rasuulka lagu soo diray raac, waxyiga lasoo dejiyey raac, aabadan uga bax. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo laa tasaluu ha weydiinina can ashyaa waxyaala xaggood ha weydiinina rasuulka in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasuukum idin xumaangelinaysa wain tasaluu haddaa weydiisaan canhaa ashyaada xaggeed xiina goorta yunazalu lqur'aan qur-aanka la dejinayo wadaalika fii xayaati nabiy inta suubanuhu nool yahay qur-aankii waa soconaya haddaad weydiisaan waxyi baa imaanaya haddii laydin jawaabana inay idin cajabgelin baa laga yaabaa dhibaato ha abuurina. In tubda lakum tasuukum wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu lqur'aan tubda lakum waa laydiin muujin. Cafa allaahu eebba idin maystee waydinka cafiyey canhaa su-aashii hore u dhacday dibna ha ugu noqonina. Wallaahu eebba weyne kafuurun litaa'ibiin gafkay galeen inta ka noqota ayuu u dhaafid badan yahay. Xaliimun waa dulqaad badan yahay bita'khiiri alcuquuba ciqaaba dib u dhigiddeed calaa mustaxiqiihaa kii mutay korkii la ciqaabo dib u dhigidda ayuu rabbi ku dulqaad badan yahay. Qad waxaa dhaba sa'alahaa in su-aalahan ay weydiiyeen qawmun dad min qablikum idinka horreeyey ayaa nebiyaashoodii weydiiyey suma ka gadaalna asbaxuu waxay noqdeen bihaa su-aalahay weydiiyeen kaafiriina kuwa beeniya. Ma jacala allaahu eebba ma yeelin min baxiira dhagajeex walaa saa'iba kii la daayey walaa wasiila kii awlaadda dig xariirisay walaa xaam ritigii isilaaliyey eebba ma sharcin mana jidaynin. Walaakina aladiina waxa kafaruu gaaloobayba yaftaruuna uumanaya cala allaahi eebba weyne dushi alkadiba been wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluun taqliid iyo saarsiiyo dhaxal ay qurunkii u qaateen weeye waxay og yihiinba lama arko. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum mushrikiinta tacaalow kaalaya ilaa maa qur'aan anzala allaahu eebba dejiyey wa ila arasuul suubanaha fii xayaatihi u kaalaya wa bacda mamaatihi sunnadiisii baa joogtee kaalaya. Qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa waxaa nagu filan maa dhaqanka aanu wajadnaa helay calayhi korkii aabaa'anaa aabbayaal dhaqan aan ka soo gaaray ayaa nagu filan ee ma ku filan yahay. Walow kaana aabaa'uhum hadday aabbayaalkood yihiin laa yaclamuun kuwa aanan ogeyn shay-an waxba oo walaa yahtaduun aanan ku toosnayn calaa tariiq waddadii xaqa ahayd korkeeda aan ku toosnayn iska rumaynayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Aayadatan waxa ay la hadlaysaa mu'miniinta waxayna kula hadlaysaa inta eebba rumaysay hadday toosnaadaan shareecadooda ku toosnaadaan inta eebba beenisee gaalaha waxba inayan ka guraynin. Laakiin male aayaddu idinka mu'miniintaa naftiina waxba ha isu gelina oo haddii qof mu'mina oo waxun samaynaya aada aragtid hala hadline dan uga bax. Calaykum anfusakum alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar in laga taga ma tilmaamayso. Waxay tilmaamaysaa damaano hadday inta alla rumaysay toosaan inta alla beenisay wax ma yeeli karaya. Waxay lamid tahay walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiil. Kolkaa khata'a fi lfahmi garashadii aayadda lagu gafay goor horuu bilowday. Abubakar radia allahu canhu ayaa dareemay markaasuu maalinkii dambe mimbarka fuulay ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddanaad akridaan wa inakum latu'awiluunaha calaa gayri macnaaha. Waxayan aayadda sheegaynina waa ku fasirtaan. Wa inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam suubanihii baan maqlay buu yidhi yaquul ina annaasa idaa ra'aw lmunkar walam yugayiruuhu yuushaku an yacumahum allah biciqaab. Yaan maqlay kolka aayadda macnaheedii oo iska sariixa laa yadurukum man dalla soo warcad ma ah gaal idin dhibi maayo idaa htadaytum. Haddaad intiina mu'miniinta diintiina dhab u qabsataan oo ku dhaqantaan in diin aan lahayn waxba idin yeeli mayso ayaa waxaa laga hoos dhigay aayadda macnaheedii qiimiga badnaa oo waxaa laga dhigay qof la arkow adiga un dantaada la gadgadoon qof kale dan ha u geli. Waxay baabi'isay marka calaa haada alfahmi sayi garashada xun aayadda marka lagu fasiro mas-uuliya o dhan bay qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Quu anfusakum waahliikum naaran bay baabi'isay. Waamur ahlaka bisalaati bay baabi'isay. Almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waltakun minkum ummatu yadcuun. Waxay baabi'isay xilkaasoo dhan. Idan ayaddu macnahay tilmaantay waxa wey intiina eebba rumaysay dadkii baa basharka laba ah. Ilaah wixii rumeeyey Aadam ka soo bilow ilaa aakhir mu'min gurub wey, waa koox. Ilaah wixii beeniyeyna Ibliis ka soo bilow ilaa aakhir waaxid waa gurub. Kolkaa labada xisbi unbaa la yahay. Ulaa'ika xisbullah alaa ina xisba allahi hum muflixuun. Ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Labadaasaa la yahay. Oo waxaad arkaysaa Nuux calayhi salaam awalu rasuulin ursila ila albashar oo ducaynayo ilaah baryaya, innagana ducadiisii nagu daray fii qawlihi rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Sadaqa allahu fii qawlihi inama almu'minuuna ikhwa, kama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam almuslimu akhulmuslim. Marka walaalo wey. Idan dadkii waa labadaa gurub. Kolkaa gurubkiina eebba rumeeyey haddaad hagaagtaan, gurubka eebba beeniyey wax idinka guri maayo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo intii eebba rumaysay idaykeed calaykum waxaad laasimtaan anfusakum idinka alla rumeeyey nafafyaalkiinii laazima, isgacan qabta, isgarab qabta, ha jira tacaawun cala albiri waataqwa, yuusan jirin tacaawun cala alismi waalcudwaan. Laa yadurukum haddaad mu'miniintiin idin dhibi maayo man dad dalla lumay goormuusan idin dhibayn idaa htadaytum intiina eebba rumaysay dhab haddaad u hanuuntaan ilallaahi eebba weyne ayaa marjicukum laabashadiina noqotay jamiican saad u dhan tihiin oo mu'miniinba u tihiin. Fayunabbi'ukum eebba waydin abaalmarinaya bimaa waxa aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo qowliya ficil ba yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo calaykum waxaad laasimtaan anfusakum idinka mu'miniinta nafafyaalkiina laa yadurukum haddaad tihiin mu'miniintii idin dhibi maayo man dad dalla baadiyooday idaa tadaytum haddaa idinka hanuuntaan ilallaahi eebbaweyna marjicukum laabashadiinu noqotay jamiican saad u dhantihiin. Fayunabbi'ukum eebbaweyna waydiin sheegaya bimaa waxaad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Saddexdan aayadood u dambaysa darsiga dhan bay isula jeedaan. Macnahay ka hadlayaan culamaau lmuslimiin walaa siyama almufasiruun, dadkii diinta yaqiinay waxay isku raaceen min ascabi aayil qur'aan, qur-aanka aayadihiisa saddexdan aayad inay ugu daran yihiin nutqan wa icraaban wa xukman labadaba aad baa looga calacalaa. Marka aada u dhegaysta sababu nuzuul bay lahaayeen. Nin muslim oo saxaabi ah waa intii nabiguba noolaa ayaa wuxuu la safray laba gaal. Dadku waa wada degan yahay, iyadoo la wada degan yahay baa kana muslim yahay labadana gaalo yihiin. Laga yaabo ilmaadeerba in la yahay oo qaraabo la yahay. Kolkaa laba gaal baa nin muslima la safray. Dalkaa Shaam baa la tegay, badeecaa lasoo gaday. Markii badeeca lasoo gatoo soo noqod la yahay, muslimkii waa xanuunsaday. Meesha uu joogaana wax kama yaqaano, socotaa lagu yahay, labadana gaalow gacal kale uma joogo. Wuxuu isgartay inay u dhammaatay. Wuxuu yeelay dardaaran iyo markhaati gelin iyo qoraal buu intiiba isku daray. Wuxuu yidhi intuu warqad qoray buu yidhi waxa kan tarikadaa haddaan dhinta anigana iduuga dadkaygiina gaarsiiya waxa kan. Wuu dardaarmay, qoraalna wuu sameeyey, ishhaadna wuu sameeyey. Uu leeyahay badeecada intay ka koobanto iyo waxa ay tahay ogaada waatan markhaati ka noqda, dardaaranna waxa iga gaarsiiya dadkanagii waa taqaanaan, warqadana qaada. Intaa markuu isku daray nin abwaan oo xakiimu ahaa buu warqad gaar ahaaneed qoray. Markaasuu wuxuu dhex geliyey karbaashka. Karbaash waxaa la odhan jiray neefka waxa dusha laga saaro, warqadda wuu ka qariyey, laakiin waxa tan ku qoran unbaa ku qoran. Nimankii warqaddii hadday akhriyeen soona kaceen wadaadkiina xabaale.
Ayay alaabtiisii kamid oo ku qoran warqadda intay xoogaa warqadii ku tasarufeen bay iska qaateen alaabtii. Wixii ay geeyeen waa laga qaaday. Warqadii gaar ahaaneed baa soo baxday. Haddii la akriyay alaabtaasaa lagu arkay. Alaabtii warqadda ku tilmaanay nimankii horeba waa u gateen, alaab qiimo badan ba suuqaa laga helay. Suuqana wixii awal hiilay waa la yaqiinay. Hadhow baa la yidhi nimankii xaggee alaabtan idinka timid, dalka ma ali jirin, qoladii xagga ka timid ee safartaa keento aanu ka gadanay. Wixii warqadday sheegtay alaabtii way isku yimaadeen. Markii hore dacwaa la sameeyey, dacwadii la sameeyey labadii nin ayaa inta la dhaariyey ayaa waxay dhiibeen laga qaaday. Markii dambe ee alaabtii la arkay iyo warqadii labaad ee uu ka qariyey, dacwo labaad baa la oogay. Qoladii dhaxalkiisa leh suhmi buu ahaa, qoladii dhaxalkiisa lahayd baa markii dambe dhaaratay, alaabtiina loo celiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow shahaadatu baynikum. Kolka meeshuu ka iman warka wuxuu ma shahaada mase waa wasiyo, wa ficlan labadiiba waa tahay. Ninkan afna waa ka dardaarmay, markhaatiya nimankan wuu ka dhigay, qoraallo wuu sameeyey. Shahaadatu baynikum, idinka dhexdiina markhaatigeeda, idaa xadara almawtu hadday geeri timaad, axadakum qofkiin hadday geeri ku timaad, shahaadada inay ogaato loo baahan yahay xiina alwasiya, markuu dardaarmaaye sidaasay wax u jiraan uu leeyahay, haddii xaq lagu leeyahay iyo hadduu dad xaq ku leeyahay iyo hadduu wax cafinayo iyo hadduu wax dardaarmayo. Xiina alwasiya markuu dardaarmayo maragga loo baahan yahay inay dardaarankiisii maqlaan ithnaani laba qof wey, ka yar lama ogola, ithnaani fa akthar, laba iyo ka badan, laba ku filan. Labadii laakiin laba walba ma aha, labadaasoo dawaa cadlin, odayaal degan oo muslima oo dhowrsan oo alla ka baqaysa oo gobaa la doonayo. Laba walba ma aha, dawaa cadlin, garsooru saaxiiba akhyaar oo minkum idinka mu'miniinta idinka midow. Waa la waayey marka meeshii mu'min ma joogo, waa wadaadkaa socotada ee duurka ku dhintay ay laba gaal la socotay, dadka meesha deganna ay gaalo yihiin. See la yeelaya? Aw aakharaani, laba kale daruuro wey, min hayrikum aan muslim ba ahayn. Goormay kuwaa imanayaan? In antum idinka mu'miniinta haddaad darabtum safartaano fi lardi dhulka gudihiisa ku safartaano, fa asaabatkum ay idin wareento musiibatulmowt, geeri belede ay geeri idinku degto, laba gaal markhaati ha laga dhigo. Labada gaal hadhow kolkay wixii ninkan dhintay uu maqashiiyey gudanaya, fagaaraa la geynaya, goor casaro intaan in la-eg baa loo kulminaya, dhexdoodaa la joojinaya, caddeeyaa laleeyahay ninkii muslim ee dhintay wuxuu idin maqashiyey sheega. Taxbisuunahuma, labadii gaal waa joojinaysaan min bacdi salaa, salaad casar ka gadaal ayaa la joojinayaa. Fa yuqsimaan, labada gaal waa dhaaranayaan billah eebbaweyne magici, mar walba la dhaarin maaye. In irtabtum haddaad shakisaan oo tidhaahdaan qofka aan wax isugu toosnayn hadalkuu kala gafaya, madaxuu salsalaaxaya, waa la garanayaa marka inuusan daacad ahayn. In irtabtum haddaad shakisaan oo maxay ku dhaaran? Waxay ku dhaaran dhaartoodii waatan ilaah baa laqinay, qur-aankay ku soo degtay. Laa nashtari gadan mayno bihi eebba magici samanan adduunyo ku gadan mayno, walow kaana haba noqdo ka loo markhaati kacayo daa qurbaa qaraaba ku saaxiiba, walaa nagtumu qarin mayna ha yidhaahdeeno shahaadat allah, ilaan shahaadada min xuquuqillah xoqa eebba uu leeyahay shahaada kamid tahay. Waxaad og tahay haddaad qarisid ama say wax u jirin sheegtid allah kugula xisaabtama. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aasimun qalbu waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah. Kolka waa min xuquuqillah, kolka walaa naktumu qarin mayno shahaadat allah, ilaah markhaatiguu nagu lahaa een ogaanay qarin mayno ha yidhaahdeena labada gaal. Inaa annaga idan haddaan shahaadadii eebba qarino la min alaasimiin, dadka dambaabay ayaanu ka mid nahay. Sidaasay odhanayaan. Kolkaa warkoodii waa la fulinayaa, waxay isku hadlaanna waa la rumaysanayaa, waana la qaadayaa waxay dhiibaan. Ee fa in cusira sidii dhacday haddii la ogaado Calaa annahumaa labadii gaal istaxaqa inay muteen isman dembi. Warqad baa la helay, alaabadii warqadda ku tiilaa magaaladii laga helay. War alaabadan magaalada ma oolin, xaggee idinka timid? Hebel iyo hebel baanu ka gadanay. Calaamaa soo baxday. Fa in cusira haddii la ogaado calaa annahumaa labada gaal inay istaxaqa muteen isman dembi, fa aakharaani laba kale oo laba mu'mina ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahuma fagaarihii labada gaal la joojiyey bacda alcasr. Laba mu'min baa joogsan. Labadaa mu'min waa kuwama? Min aladiina kuwa istaxaqa mutay xaqan la dardaarmay calayhim labada gaal ku mutay. Weliba waxaa la keenayaa alawlayaan labada ugu dhowaan badan meydka. Yaa meydka dad uxiga hebel iyo hebel kaalay ka daba hadla gaaladii. Kolkaa labadan dambe mu'minka dhaartooda dhagayso. Fa yuqsimaan labadii mu'min way dhaaran billah eebbaweyne magicii, oo maxay odhanayaan? La shahaadatunaa qiridan annaga hadda aan qirayno ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labada gaal. Saa mu'miniin baan nahay, iyagana gaalo wey. Allaan ka baqaynaa, iyagu baqi maayaan. Kolkaa annaga qiridanada ayaa qiridoodii ka xaqnimo weyn. Wama ctadayna haddaan laba mu'min nahayna labadaa gaal ku xadgudbi mayno, oo waxaanan calaamiya raad u lahayn ku nabi mayno. Inaa annaga labadii mu'min wey. Idan haddaan gaaladaas dulmino oon ku xadgudubno, annagaa la min awaalimiin dadka gardaran kamida. Sidaa marka loo adkeeyey shahaadadii, yaa Rabbi yidhi subxaana daalika warkaas ayaa adnaa u dhowaan badan. Kolkaa qofka uu ogaado in shahaado laga daba samaynayo, kolka hore been ku degdegi maayo. Daalika sidaa eebba waxu ratibayba adnaa u dhowaan badan ay yaatuu dadkii markhaatiyaalkaa inay la yimaadaan bishahaada wixii ay ogaadeen ay ku marag furayeen calaa wajhihaa wajhi shahaada, shahaadadu siday ahayd iyadoon wax lagu darin waxna laga dhimin inay la yimaadaan tanaa u dhowaan badan. Hadday ogaadaan cinaayada iyo dadaalka inuu ka dambeeyo, aw yakhaafuu in dadku baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaartoodii ka gadaan in dhaar la celiyo tanaa u dhowaan badan. Wattaqullah eebbaweyne ka baqa, wasmacuu waxaa laydin farayaa maqla. Waxaad ogaataan wallaahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay ilaa sawaa'i sabiil ku hanuunin maayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, shahaadatu baynikum idinka mu'miniinta ah markhaatiga laydinka rabo dhexdiina waxa wey idaa xadara almowt, idaa xadara hadduu yimaad axadakum qofkiin almowtu hadday geeri ku timaad xiina alwasiya dardaaranka waktigiisii waxa wey ithnaani labo dawaa cadlin garsooru saaxiiba oo minkum idinka idinka mida aw aakharaan laba kale oo min hayrikum idinka mu'miniinta ah hayrkiina oo gaala ah. In antum haddaad idinka darabtum safartaan fil ardi dhulka gudihiisa fa asaabatkum ay idin tumaatido musiibatu lmowt geeri wareenkeed taxbisuunahumaa labadii gaal baad joojinaysaan min bacdi salaa salaada casar gadaasheeda. Fa yuqsimaan labadii baa dhaaran billaahi eebbaweyne magicii in irtabtum haddaa ka shakidaan oo maxay ku dhaaran laa nashtari iibsan mayno bihi eebba magici samanan adduun walow kaana haba noqdo qofka loo dhaaran ee dhaarta ka faa'iidaysan daa qurba qaraabanimo miduu saaxiiba walaa naktumu qarinna mayno shahaadatallah eebba markhaati uu nagu leeyahay furidii qarin mayno. Inaa annaga idan haddaanu qarino la min alaasimiin dadka dembaaba ayaanu ka mid nahay. Fa in cusira haddii la ogaado calaa annahuma labadii gaal korkood istaxaqa inay muteen isman dembi oo waxaan jirin ku dhaarteen ay fureen calaamiya raad la helo fa aakharaani dacwadii hore waa la jebinayaa tan labaad baa la oogayaa. Fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahuma meeshay istaageen labadaa dambana min aladiina dad bay ka mid yihiin istaxaqa mutay dhaxalka calayhim gaalada korkooda ku mutay al awlayaan labada ugu dhowaan badan maydka aqrabu nnaasi ilayhi ayaa laba la joojinaya. Fa yuqsima labadii maydku xigta muslim ayaa dhaaranaya bilaahi eebbaweyne magici qaa'iliina iyagoo leh La shahaadatina qiridan annaga aanu qirayno ayaa axaqu ka runsan min shahaadatihima labada gaal waxa ay qireen. Wama actadayna xadgudbi mayno oo labada gaal colaad iyo cadaawad iyo dangaara kama lihin ee iyagaa na dulmay. Inaa annaga muslimka haddaan nahay idan haddaan labadaa ku xadgudubna gaal la min alwaalimiin annagaa kuwa gardarana. Daalika arrinkaasa adnaa dhowaan badan ay yaatuu dadku inay la yimaadaan bishahaada markhaatiyaalka oo sida shahaadada loo furaayo calaa wajhiha siday ahayd korkeed inay kula yimaadaan iyagoon waxna ku darin waxna ka dhimin. Hadday cinaayadan ogaadaan ayay u dhowaan badan tahay. Aw yakhaafuu dadku inay baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim iyaga dhaaryaalkooda kadib. Wattaqullah ilaah ka cabsada oo amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan wuxuu idin leeyahay daaya daaya, wuxuu idin leeyahay sameeya sameeya. Wasmacuu maqla maa tu'maruun waxaa xag eebba laydinka faraayo maqla. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina fallaagoobay kana baxay diinta islaamka alla ma hanuuniyo. Wallahu aclam.